Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda isaga uu hogaaminayo ay u fasaxayso shirkadaha iyo dadka guryaha dhiso in xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay ka dhisi karaan dhismayaal ka dhaadheer kuwii hore. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in horaan dhismayaasha Islii la ogol yahay keliya ay ku ekaayeen ilaa iyo 12 biyaano ama dabaq. Haddana waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay shaaca ka qaadayso in 25 ilaa iyo 30 biyaano la gaarsiin karo. Arrintan iyada ah madaxweynaha waxa uu kaga dhawaaqay xilli uu booqasho ku tegey xaafadda Kiamaiko ee deegaanka Mathare, ismaamulka Nairobi. Madaxweynaha waxa uu sheegay arrintan iyada ah in looga dan leeyahay si dadka caasimadda Nairobi oo badanaya loogu helo guryo ay ku noolaadaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in uu doonayo in inta uu xafiiska joogo ama xukunka joogo la waayo qof Kenyan ah oo ku nool xaafadaha isku raranka ah. Madaxweyne William Ruto hadalkiisa ayaa waxa uu imanayaa iyadoo bishii Abril gavanaha Nairobi Johnson Sakaja uu sheegay in dowladda ay go'aan ku gaartay in ay daaqadda ka tuurto dhammaan sharciyadii xadidayey dhismayaasha in la dheereeyo, gaar ahaana gudaha caasimadda Nairobi. Tani iyada ah waxaa la filayaa in ay fursad u siiso dadka ka shaqeeyo ama ka ganacsado arrimaha dhismaha guryaha iyo sidoo kale shirkadahaba in ay ku dhiiradaan in dhaqaalo badan ay geliyaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, guryo dhaadheer ama dabaqyo dhaadheerna halkaasi laga dhiso.
Na nimesema hivi kwa sababu mimi ndio commander in chief. Nimesema hapa Eastleigh, hapa ilikuwa zamani huwezi kujenga nyumba ipite orofa ya 12, lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka orofa ya 25 ama 30, ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood, na sisi wote tuendelee mbele.
Need a cab? Order Faras. Get 10% cashback in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient. Changamkia Faras upate up to 30% discount. Isitoshe, when you travel with Faras, unapata cashback in form of Faras miles. Convert your miles to data, airtime ama withdraw to M-Pesa. Faras. Fast, safe, affordable.